Soomaali toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weli.
26-ka oo sanad walba laga xuso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sanadkan si kasii ballaadhan looga sii diyaargaroobayaa, iyadoo sanadkan la qabanayo xaflado ballaadhan iyo weliba la dhigayo koob kubadda cagta ah oo lagu weyneynayo 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobolada Waqooyi. Kooxda Daraawiishta ee kubadda cagta ayaa qabanaysa koob lagu xusayo maalinta 26-ka Juun si loo weyneeyo maalinta xorriyadda. Kooxda Daraawiishta ayaa martigelin doonta koobkan oo ay kasoo qaybgali doonaan kooxo kale oo deegaanka ah, gaar ahaan deegaanada Buuhoodle iyo Taleex oo dhankooda uu ka socdo u diyaargarowga xuska xafladda maalmaha xorriyadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda isboortiga ee Daraawisheed. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascanood, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaanu maanta halkan sugu nimi inaanu u diyaargarowno 26-ka Juun, 26-ka Juun, sanad guuradii ka soo wareegatay markii calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, isla markaana gobollada waqooyi ay xorriyadoodii ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan xuska 26-ka Juun, khaasatan kooxda Daraawiishta oo ka mid ah kooxaha ugu magaca weyn uguna magaca fiican degmada Laascanood ayaa iyagu abaabulkan qeyb weyn ka ah. Kooxdan waxaa wadataa magac qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Soolba ku weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magaca sharaftale ay wataan dhallinyaradani. Waxaana rabnaa in aynu si weyn uga qayb qaadanno 26-ka Juun, innagoo ah dhallinyarada gobolka Sool, culimada, ardayda, haweenka, innaga oo isku kaashanana. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxdan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto dhallinyarada reer Laascanood. Dhallinyaro, dal walba waxaa dhista dadkiisa iyo dadkiisa. Waxaan idinku boorinayaa in aad reer Laascanood ahaan iyo dhallinyaro ahaanba aynu isu taagno sidii dalkeennan iyo dadkeennan aynu wax ugu qaban lahayn. Waan idinku mahad celinayaa 100%. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhalinyarada meesha igula sugan iyo tiimka Daraawiishta. Anoo ku hadlaya magaca tiimka Daraawiishta, waxaan bartan ka sheegaynaa inaan u diyaar garoobeyno xafladda 26-ka Juun, annagoo ah tiimka Daraawiishta iyo bahweynta isboortiga gobolka Sool, gaar ahaan annaga kooxdeeda. Waad aragtaan si aan ugu diyaar garoobeyno. Diyaar baan u nahay inaan 26-ka Juun ku xusno gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay mahadda iskale oo isku kulmiyey xaggaa. Magacayguna waa Cabdikaafi Farax Diire Siciid. Waxaan xaggan ku sugannahay aan ka hadlayaa sagootinta 26-ka Juun. Waan soo dhaweynaynaa anigii bahda kooxdayada Daraawiishta. Waxaan isleeyahay, waxaan filayaa inaan si wacan noogu dhacdo. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah, naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiru. Haddaanu nahay bahweynta gobolka Sool, gaar ahaan kooxda Daraawiishta, waxaan soo dhoweynaynaa xafladdii 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gaar ahaan kooxda Daraawiishtu waxay u diyaar garoobaysaa in ay qabato xafladdii 26-ka. Rajeynaynaa in Xildhibaan Dhagool oo maanta la soo daayey uu nagala soo qayb galo xafladda 26-ka Juun.